Waxaan ognahay degmadan Buuloburte culummo badan oo joogto inay oggoleen ina meelaha tartanka ee ardadii ay keenaan. Waxaan ognahay arday badan oo wax taqaano oo dadka maanta meeshaan jooga ka aqoon badan in lagu haayo dugsiyada. War midka ardayda jilbaha ugu fadhiyo oo wuxuu asaga rabo walaxan ahayn inay ardayda tagaana aan rabin, war Ilaahay ha ka baqa oo culummana sheeganaya. Burta intaa ma aha, inta wax baratayna intaan ma aha. Meelaha lagu tartamayo ama ardada wax ku faa'iidsanayaan, ardada waa la keeni jiray, culimmadoodaana horkici jirtay. War Ilaahay ha laga baqo, ha la keeno meelaha oo lagu maaragtay lagu tartamayo. Ilmahay muraal u tahay, waalidiinta ay muraal u tahay, islaamka ay muraal u tahay. Waxaa mahad iskale Ilaahaygii nagu kulmiyey masjidkan ee muwaasaqada tartanka Qur-aanka Kariimka ah ka socoto, annagoo muslima ee maskaxdeenna iyo maankeenna ka fiyow. Ilaahaygii nagu kulmiyey ayaa mahad iskale. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaad baan u mahad celinaynaa dhallinyaradii qabanqaabisay tartanka Qur-aanka Kariimka ee ka dhacayay degmada Buulo Burte, ee runtii maskaxdooda iyo aqoontooda ku biirisay dhallinyaradan tartan geliyey. Ayagana Ilaahay jasaha ka siiyo, wajasaakum Allahu khayran wajasaa. Waxaa kaloo rabaa inaan halkaan ugu mahad celiyo culummadii soo qabaqaabisay ee masjidkan weyn oo barakaysan, Masaajidul Caaisha, ee qabaqaabisay ee in lagu qabto suuro geliyey tartanka qiimaha leh, ee maskaxdooda iyo maalkooda iyo aqoontooda ku kordhisay. Ayagana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu ayagana Ilaahay ajir iyo xasanaad iyo khayrba Ilaahay uu ka siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan ayagana ugu mahad celiyo ganacsatada degmada Buuloburte ee taabageliyey inay halkan wax ku bixiyaan, maalkooda inay ku bixiyaan diinta Islaamka ee Qur-aanka Kariimka tartankiisa. Runtii waa wax weyn, waa wax loo baahan yahay in maaragtay lagu daydo nin kasta oo islaam ah oo aan joogno bishii Ramadaan ee uu soo degay Qur-aanka Kariimka. Nimankii wax ku bixiyey ayagana waxaan leenahay sadaqadooda iyo xoolahooda ayagana Ilaahay ha u laba laabo. Waxaan kaloon rabaa inaan ku soo xero dhallinyarada Qur-aanka baratay ee gabdho leh ee wiilal leh ee ayagana Ilaahay uu qalbigooda geliyey inay bartaano oo maantana soo hor istaagaano, iyo waalidiintii ku dadaalay ee intaas uu dhabar adeegay xilliga maanta la joogo inay wax bartaano oo wiilkooda ama gabadhooda kaalinta koowaad ama midda labaad ay gasho. Ayagana waxaan leenahay in Ilaahay carabkooda uu nuur u saaro. Inta ka soo qayb gashay oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Buuloburte Xasan Maxamed Cabdi iyo culummada ku timid safarka iyo kuwa degmada Buuloburte, ayagana waxaan leenahay Ilaahay adinkana qalbigiina waxaad jeceshiina geliyo. Ee kasoo qaybgalka kale ee degmada Buuloburtena adinkana waxaan leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxaan rabaa hal kalamad inaan ugu noqdo gabdhaha yaryar ee wax bartay. Runtii annaga culummo ma nihin, laakiin culummadan aan mar inta badan ag joognaa. Saddex gabdhood ama afar gabdhood ninkii inta barbaariyo ayuu soo barbaarintooda raalli ka ah ee barbaariyo ee diinta Islaamka ku barbaariyo ee siday ayada jeceshahay ku barbaariyo, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ugu bishaareeyey jannada. Hal wiil haddaan barbaarisiin ama laba wiil haddaad barbaarisiin, jannaad ku galaysiin nalama dhihin. Inuu shaqaysto ma ogiye, laakiin gabdhaha waa la sheegay, culummana waa joogtaa. Waxaan rabaa marka gabdhaha iyo wiilasha wax bartay, waa waxii ugu horreeyey aad barateen. Wax baad barateen ha isdhihina. Haddaad Qur-aan baratiin ee wixii fasirkiisa ah aadan la ogeyn, dadka hadda fasahaadka ku jiro ee dhibaatada ku jiro, 20kii qofoo meel fadhiso shanaa Qur-aanka ka taqaan, haddana ninka ugu soo horreeya inay furtaan oy dilaan ay rabaan. Wixii ka celinayaanan la barin. Qofka wixii ka celinayay xumaanta hadduu barto, Qur-aanka anfaco uu yeelanaa.
Laakiin hadduusan baranin wixii ka celinaya qofka uu Qur-aankana si kasta u barto, waxba ku kordhi maha. Waxaan jecelnahay inaad diinta, xadiisyada iyo axkaamta wax walbaba aad ku dartaan. Culamo qiimo lahaa noo joogto, intaasaan ayagana aan kula dardaarma. Waxaan rabaa inaan kula dardaarma musaaqabadan ragga soo diyaariyey ee safarka ugu yimid. Saluug yaraa ka muuqda runtii. Waxaan rabnaa inaan wax yar ka taabanno. Ma rabna inaan umana istaagin inaan qof leh ammaanno, uma istaagin. Waxaan rabnaa wixii naga hadlaysanna inaan saxno, wixii noo fiicanna inaan ku abaalino qofka. Waxa yar oo aan rabnaa inaan samayno Buuloburte intaa ma aha, inta wax baratayna intaan ma aha. War midka ardayda jilbaha ugu fadhiyo oo wuxuu asaga rabo walaxan ahayn inay ardayda tagaana aan rabin, war Ilaahay ha ka baqa oo culummana sheeganayo. Meelaha lagu tartamayo ama ardada wax ku faa'iidsanayaan, ardada waa la keeni jiray, culimmadoodaana horkici jirtay. Waxaan ognahay degmadan Buuloburte culummo badan oo joogto inay ogoleen ina meelaha tartanka ee ardadii ay keenaan. Waxaan ognahay arday badan oo wax taqaano oo dadka maanta meeshaan jooga ka aqoon badan in lagu haayo dugsiyada. War Ilaahay ha laga baqo, ha la keeno meelaha oo lagu maaragtay lagu tartamayo. Ilmahay muraal u tahay, waalidiinta ay muraal u tahay, islaamka ay muraal u tahay. Waxaa kaloon rabaa inaan ku wiilasha yaryar oo dhallinyarada ah oo aqoon-yahanada ah oo diinta bartay oo ayagana Ilaahay uu qalbigooda geliyey inay wax noo faa'iideeyaan, ayagana ha ballaariyaano oo 2 biri iyo 3 biri iyo 4 biri waxba naguma taraayiine inay ayagana noo kordhiyaan oo masaajidkan uu noqdo masaajidka ugu weyn ee meel laga fariista la waayo. Meesha aan hadda inaan dhegaysano aan u soo galnay, inaan wax akhrino oo nagala faa'iiday inaan u soo galnaa fiican. Runtii annaga waxa waaye ma joogno culummadiina hadda waxa dadka barayay ma nihin, laakiin waxaan nahay deriskaaga. Waxaa la yidhi daajiya ada waay, odayaasha waa daajiyo. Waxaan la soconnaa qof kasta wuxuu samaynaa, waa la soconnaa. Haddii qaar ay rabaan inaan shib dhahnane, shib ma dhehayno. Waxaan rabnaa ninkii wax noo kordhiyana Ilaahay waxa uu kordhiyo, kaan wax noo kordhinin oo diinta inuu xoogaa jilaafeeya rabane, walaalow ka toos. Haddaad toosi waysin, Ilaaha kuu jeedo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.